Soo dhawow Muuse Biixiyow, Jigjiga halkan ku soo dhow. Muuse Biixiyow, badda aan ka cabne, halkan ku soo dhawow. Hele hele hele, halkan waa Jigjiga. Muqdisho oo Caad iyo Camaaro xoreysa la oo Nuur Dugle iyo Cadaanlixey iyo haddii Ilaahay gururon yahay Daarunimca aadi la-an guddoomiyaheedii oo shanta Soomaaliyeed ka soo haray jinni ayuu xoole u jiraa. Halkan waxaa nooga hadli doona aqoon-yahan Jenaraal Siciid Jaamac Idaaja, kaas oo ah wiil akhyaar ah oo u dhashay beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargedir. Dhegeysi wanaagsan asagana fikirkiisa iyo taladiisa. Walaalkay Muuse Biixi Jigjiga waa laga soo dhaweeyey, Gaarisa ma oga, Jabuuti war kama hayso, Hargeysana waa bartan shaqadeeda qabsanaysa. Muqdisho kaliya ayaa soo hartay, deegaankeeda kama fikirayso, wax u maqan male, jinni iyo xoole u jirtaa. Faarax Cabdiqaadir Faarax Toobas ayaa qori qaadanaya, kaas oo xoray doona dhulka Soomaaliyeed. Cajiib! Ilaah unoo gargaar, Ilaah unoo gargaar. Jah jah jah.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Dhammaantiin khayaarta aan halkan ku kulanno oo aan ku kala warqaadano, waxaan leeyahay soo dhawaada, kuwa aan isku fikirka nahay, isku caqliyadda nahay iyo kuwa aan kala afkaar duwan nahay labadaba. Dabcan la iigama baran inaan muuqaalbahiyaha kasoo muuqdo oo aan hadlo, balse waxaa la iiga bartay wixii fikir iyo araa aan qabo inaan kusoo gudbiyo qoraal ay dadku fahmi karaan. Waxaan ahay qof wax qora inta badan, balse maanta danaba itiri soo hadal. Su-aalo ayaan wataa. Su-aalaha intaanan gelin waa gar qaadan doonaa, waana gar dhigan doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan sii afifto. Waxaa la yidhi waxaa jira caay iyo caayasho, canaan iyo canaanasho. Waxaan rabaa dadkayga inaan canaanto uguna yeero ari carbeed ama loogisi. Sida maanta markii la eego dhaqankooda uu yahayna waa sida saxda ah oo aan anigu ku tacbiirin karo. Markii munaafaqada laga tago, maayo qof munaafaqadeeya, mujaamaladeeya, waxa uu qabana qariya, waana sida ugu wanaagsan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bini aadamka saxda ah u abuuray. Kuwa munaafiqiinta ah ayaga wuxuudi waa budo gooni u tuman. Intaas kadib waxaan rabaa, walaalayaal, waxaan maqlay in magaalada Muqdisho laga abaabulayo mudaharaadyo loogu mudaharaadayo badda Saylac. Inta aydnan mudaharaadin ka hor, walaalayaal, ogaada horta magaalada Muqdisho maanta maxay ku sugan tahay. Magaalada Muqdisho maanta ammaanay haysataa. 65,000 oo dad ahaa Stadium Muqdisho intii isugu imaada si nabad ah ciyaaro ku daawanaya. Hal sano magaalada qofna laguma dilin, qofna laguma dhaawicin. Amnigeedana wuxuu noqday sidii maxaakiimtii 6dii bilood ay ahayd oo kale. Marka walaalayaal, wax kasta oo siyaasad ku saabsan iyo wax kasta oo aad qabanaysaan, fadlan ka fiirsada, waayo hadda kahor ayaa bumbana loo dhiibay annagoo 6 bilood maxaakiimta islaamiga ay nabad heysana. Waxaan nidhi Addis Ababaan ku dukanaynaa. Waxaana dhacday in Etoobiya ay magaalada Muqdisho imaato, guryaheenna irdihiisii aan difaac ka galno, shacabkeeni la barakiciyo, madaafiic teelteel lagu laayo, caasimadii qaranka la qabsado. Maantana bumbo kale yaan lidii dhiibin. Walaalayaal, waxa aad ku hadlaysaan iska hubiya, waxa ficilka aad samaynaysaanna, walaalayaal, ogaada waxaa idinkaga imaan kara oo consequence ah. Intaas markaan kasoo gudbo, Seylac ninka joogo oo aad leedahay waa u mudaharaadayaa, Soomaalinima ugu mudaharaadaya, asiga Soomaalinimada ma ogol yahay mase waxa uu ku leeyahay waxaan ahay shakhsi Somalilander ah? Qofka Soomaaliga ah ee Etoobiya ku hoos nool ee Jigjiga ku nool maanta wuxuu leeyahay waxaan ahay Etoobiyaan, Ilaahayga Itoobiyaanka iga dhigaana mahad iska leh. Ma aaminsana inuu Soomaali yahay. Soomaalinimada marka aa ugu gurmanaysaa maxay tahay? Haddaa intii ishubeysa aad dhaqaaqdo, soo kuguma filna keliya in lagu dhaho anaa Etoobiyaana, anaana Soomaali hore ahaa, haddana anaa Etoobiyaan oo dhulkayga difaacnaya? Maxaa ku hadlaysaa adiga? Maalin kasta ma dagaal iyo xaabaa ku jiraysaa? Waa maya. Magaaladan nabadee maanta haysataa, walaalayaal. Magaalada Muqdisho 2006dii Etoobiyaana soo galay, caasimadii dalkay qabsadeen, madaxtooyadii ku xaarxaareen, ummaddii madaafiic la dhaceen. Shalay magaalada Muqdisho markii hooyada ilmaha intay afka ku qaadatay madfac lala dhacayey oo madficii uu Itoobiyaanku soo tuuro, walaashaa lug ka gooyey oo walaalkaa kale uu dilay oo aabbahaa dilay oo adeerkaa dilay oo meydadkooda Ilaahayba haddaan laga waayin, haddii Allaba leeyahay calikamiin ilaa miisaanka dhuxusha, boqolaal qof oo wax intaan saa u duugno aqoon weyne godadka qashinka saas u taagtaagna, ayagoo madaxyadoodii halkaas intaas kasoo muuqatay, jawaano intaa madax u gelina aan ka dhaqaaqnayaa jiro. Dadkaas sidaas loo laayay Soomaali ma ahayn miya? Ya ma looga mudaharaaday Jigjiga? Ma looga mudaharaaday Gaarisa? Ma looga mudaharaaday Hargeysa? Ma looga mudaharaaday Garowe? Waa maya. Etoobiya dhibka ugu weynaa ee Soomaaliya u geysata taariikhda waxay tahay inay caasimadii dalka qabsatay. Sharaf dhac iyo qiimo darro ka weynna ma jirin. Badaa ka hadlaysaan maanta. Walaalayaal, qofka Soomaaliga ah ma ogol yahay horta Soomaalinimada?
Inta aan marka hore adiga aadan Soomaalinimada u dhiman. Waxaa la yidhi taariikhdu dadkay bartaa waayahooda, taariikhdu dadkay bartaa waayahooda. Aniga waxaan ku hadlahayo waa taariikh dhigan oo qoran. 1964-tii ayay Soomaaliya iyo Etoobiya dagaalameen. Raggii hogaaminaya aagga waqooyi, meesha hadda loo yaqaano Somaliland, raggii hogaaminaya waxay ahaayeen, Ilaahay ha u wada naxariistee, Jenaraal Salaad Gabayre Kediye, Cornel Ibraahim Roblo Warfaadoonyaale, ninkii la oran jiray, maxaa la yidhahdaa, Cilmi Nuur Tarey. Waxaa nooga dhintay oo halkaas aan ku weynay geesigii Xalane, oo maanta ifka Xalane loogu magac daray. Raggaasoo dhan waxay ahaayeen rag ka soo jeeda Galmudug. Taariikh dhigan waaye. Ibraahim Roblo Warfaa ninkii loo heesay oo wuxuu yidhi Roblow marunba layswada raacaya marunba, waana geesigii ugu horreeyey Soomaaliyeed oo bilad geesiga qaata. Salaad Gabayre jananadii ugu da-da yaraa ee dalkan wax usoo qabtay uu ka mid ahaa. 1977-dii imaw ciidankii infantryga Soomaaliya waxaa hogaaminayay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal, Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, Jenaraal Caare. Nimanka logisticada ciidankao dhanna waxaa gacanta ku hayay Ibraahim Roblo Warfaadooniyaale. Waa taariikh dhigan oo qoran oo meel kasta laga heli karo oo record garaysan. Madaafiicda waxaa ku dagaalamaya ninkii la yidhaha Jenaraal Indhaqarsho, haatanba nool, oo lagu dilacsiiyey, biladgeesina lagu siiyey. Iyaguna waa reer Galmudug. Ka soo bax burburka kadib, Etoobiya waddanka xoogay kusoo gashay 2006-dii. Raggii la dagaalamay waa taqaanaan, ilaa heer la gaaray markii dambe in Qaramada Midoobey ay tiraahdo war beesha Ceer iyo hala kala celiyo, maxaa la yidhahdaa, iyo Etoobiya. Ilmaadareyaalow, maalin walba xaabo dabka lagu shida ma noqon karno. Waxaan u baahannahay nabad. Nabadda waa lagu tarmaa, waa lagu bulaalaa, waa lagu barwaaqoobaa. Maanta nabadaan haysanaa, waa nasanaynaa. Mujaahidiinta iyo wadaniyiinta cusub waxaan leeyahay dagaalka gala, gala dagaalka. Annaga waa idiin nasanaynaa. Markii aad tabar iyo taab iyo taa ka kala weysaanna, dee markaas kadib Soomaalinimadana ay macno goyso oo micno idiin yeerato, garabkiinaan nahay. Inta ka horeysa aniga halkaasna uma socdo, badna uma mudaharaadayo, biri kalena ma aadayo. Aniga Amxaarana waa isnaqaan. 70,000 oo Amxaaraha magaalada Muqdisho soo gashay, 40 jiis, 30,000 oo jiisaha ka hartay. Dhiiqaday cabeen, waa isdilnay, waa isbaabi'inay. Adeer kululow, adeer kululow ayagoo le 2009-kii ka carareen meesha. Amxaar yaroo miskiin oo baahan iska dhaafay, aabihiis Maraykan oo 34 dowlad wataa, maalin cad Jenaraal Ciidida oo maxaa la yidhaha shaarbaha ku qaaday. Ilmaadeerayaalow, nin gebiyey baa wuxuu yidhi: dhallaankaaga waa laga qabtaa dhuxul hadduu laaci, ninka dhagalaa waa lagu dhaqaa hadalka dhaadheere, dhan baa loo ridaa awr hadduu gees u dheeliye ah, ushaa lagu dhuftaa neef hadduu dow ka sii dhici. Walaalayaal, maalin kasta dow kama dhici karno. Dad bahbahlayaala oo bahluuliina oo bumbadii loo dhiiba ayaga isku dhex qarxiya ma noqon karno. Caasimadda Muqdisho maanta 65,000 ah Stadium Muqdisho isugu imaatay, nabadaa lagu daawaday, raaxo iyo neecaw iyo qabow iyo raxmadana soo gashay. Soomaaliya nin waliba dhulkiisuu maamulanayaa. Waxaa annaga nooga xaq badan Seylac. Ninka Seylac degan xabadda, ninka Seylac degan ha bilaabo banaanbaxa, ninka Seylac degan ha bilaabo, annagana markaas kadib aan garab siinayna. Laakiin nin aanba aaminsanayn Soomaalinimo oo mudaharaad iska dhaafa soo dhaweynahaya inaad dhahdo waa u dagaalamaya, waa u gurmanaya, waa doqonnimo, waa bahluulnimo. Waana sababta aan marka horan u afeeftay, idinkuguna sheegay ari Carbeed loogisi. Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala idin haleelsiiyo halka caqligu jiro, in Ilaahay subxaana wa tacaala idin haleelsiiyo halka xikmaddu jirto, in Ilaahay subxaana wa tacaala idin fahamsiiyo awoodda aad leedihiin. Soomaali kale oo Soomaalinimo wax ku difaaci karaa haba yaraatee ma jiro. Waxaa tahay nin murqo waaweyn oo xoog weyn oo laakiin aan ogeyn sida uu xooggiisa uga faa'iidaysto. Adigaa isbuurbuuranaya, keligaabaa isburburinaya. Markaad xoog weyn tahay, aadna ogtahay inaad xoog weyn tahay, waxaa wanaagsan xooggaaga inaad dhaqaalaysato, energygaaga, daaqadaada inaad dhaqaalaysato. Markii xooggaaga loo soo baahdana inaad ugu gargaarto midka maskiinkaa u baahan. Laakiin maalin kasta hab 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 inta dhahdid, sii orod, soo orod, isburburi waaye. Fadlan waxaad dib u fiirisaa taariikhda. War taariikhdu dadkay bartaa waayaheeda. Ninaan taariikh ku hadli karin oon taariikh ahaynna ha la sheekaysan. Xoogga sidaa u leedahay ayaa caqligana u leedahay, laakiin daacadnimo iyo wanaag iyo walaalnimo iyo Soomaali jecel ayaa kugu jira. Waa ku ogahay, waa qalbi wanaagsan tahay. Waxaad degan tahay caasimadii ummadda Soomaaliyeed, the capital city of Somalia, waana magaalo metropolitan ah.
Dadka waa soo dhaweynaynaa, ma xasdayno, la dagaalimayno, cunsuriyeymayno, laakiin dagaal dambe ma horkacayna. Annaga waa nasanaynaa, binjigaan fadhinaa. Maalintii naloo baahdo lana ogaado inaan annaga nahay kuwa Soomaalida u taagan, Soomaalinimada u dhinta, maalintaas ayaa dagaalkeenu xaq yahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.